Halyeeyada maanta joogaana ay ilaalinayaan, soo maaha? Soo waddadoodii ma hayno? Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisto, soo waddadiisii ma hayno? Soo waddadii halganka ma hayno? Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, soo iyaga raaci mayno? Cadowga Somaliland ee maanta iyaga la dagaalamaya ulama dagaalamaya Muuse iyo Maxamed Kaahin keliye, wuxuu la dagaalamayaa inay huwan yihiin oy matalayaan halgan ummadeed, soomaa? Mudanta xafladdan caawa aynu joogna samaysay ee annagana noo yeedhay ee na soo sharaftay eenu awgoodu u nimid, abtiyaashay reer Xareed Barre, salaan qaaliyaan salaamayaa. Gobolkani waa gobolkii halganka, reerkanna halganka si gaar ugu sii suntanaa. Gobolka oo dhan ayaa gobolkii halganka, beeshanna way ku sii suntan tahay. Taariikhda 60kii tii ka horraysay, Allah u naxariisto Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisto halyeeyadii reerkan si gaara uga dhashay dhammaantood, iyo halyeeyadii badnaa ee gobolkan ka soo jeeday, iyo halyeeyadii badnaa ee Somaliland oo dhan ka soo jeeday. Wixii halyeeyadaa hore ay u dhinteen ayaa halyeeyada maanta joogaana ay ilaalinayaan, soo maaha? Soo waddadoodii ma hayno? Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisto, soo waddadiisii ma hayno? Soo waddadii halganka ma hayno? Waddadii halganka maanta waxay nagu hogaaminayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Soo iyaga raaci mayno? Cadowga Somaliland ee maanta iyaga la dagaalamaya ulama dagaalamaya Muuse iyo Maxamed Kaahin keliye, wuxuu la dagaalamayaa inay huwan yihiin oy matalayaan halgan ummadeed, soomaa? Halgan ummad, halgankii ummadda ayaa iyaga laga akhriyaya, waayo halgankii bay ku suntan yihiin. Halganku kelidood ma ahayn, halganku wuu badnaa, rag badan buu lahaa, laakiin maanta yaa waddadii haya, yaa taladii haya, yaa xukunkii haya? Iyagaa haya, iyagaa la diidan yahay. Marka cidda iyaga diidan ee cadowgeenna ah miyaynu yeelaynaa, walaalayaal? Maya. Beeshan qiimaha leh, beeshan qiimaha leh ee Xareed Barre, abtayaashay, waa dad qaaliya. Ammaantii la yidhi iyo ka badan baan u hayaa, ammaantii la yidhi iyo ka badan baan u hayaa. Beeshani ma aha beel codkeedu qaldami kara, ma aha. Halgankeedii taariikhyada hore ma qaldamin, halgankoodii shalay ma qaldamin, halgankii SNM ee reerkani ma qaldamin iyo beeshani, halgankii xisbiga Kulmiye ee beeshani ma qaldamin, halganka maantanu qaldami maayo. Qofka u haystaa reer Xareed in been loo sheegi karo ama magacooda si beena meel kale loo geyn karo, maya baynu leenahay. Qof iyo laba iyo 10 beel walba way ka dhasheen oo way joogaan, 2 iyo 3 iyo 10 xisbiyo kala galay, waana caade, waa waxa xisbiyada loo furtay. Laakiin magaca beesha, beeshaa reer hebel, beesha Xareed Barre, waa xisbiga Kulmiye, waa xisbiga Kulmiye. Aasaaskii xisbigay ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyay madaxweyne ka dhigeen, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bay madaxweyne ka dhigeen, xisbiga Kulmiyey xisbi ka dhigeen. Maantana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad ayay madaxweyne codkooga kaga dhigayaan. Yaxyaa sheegay oo jiifa caaqiladii baa sheegay, anna waxaan qirayaa shaksi caawa inaga maqan, Ilaahay caafimaad hase u caafimaad qabaa, suldaanka reerku, Suldaan Xuseen, miyaanu Kulmiye ahayn? Suldaan Xuseen miyaanu Kulmiye ahayn? Wuu yahay, waa Kulmiye wey, waa suldaanka beesha. Waan hubaa dhiiggiisa meelaan Kulmiye ahayn laga heli maayo. Cuqaashii reerku way hadleen, xildhibaankii reerku u hadlay, mas-uuliyiintii reerku way hadleen, mujaahidiintii reerku way hadleen, horena way u hadleen, caawana way hadleen. Walaalayaal, codkaa caawa ee beesha Xareed Bare ee aan jeclahay, abtiyaashay, waxaan qirayaa, waxaan odorosi karayaa, waxaan saadaalinayaa gobolkan Gabiley oo 89,500 ee cod ee yaallaa ay Kulmiye ku wada dhici doonaan biidni Illaahi tacaala. Saadaasheedii iyo muftaaxeedii waa beesha Xareed Bare weeye. Caawa habeen dambe waxaa bilaabi doonaa kaambeynkii berunbaa ka harsan, kaambeyn madaxii weeye.
Muftaaxii khayrku ee gobolka Gabi, xisbiga Kulmiye muftaaxiisa uu guusha ku hela waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabileyna muftaaxiisii sheekha Sheekh Maxamed Raage ayaa bixiyey, Yaxyaa bixiyey. Waree Xaleed wey Sheekh Maxamed Raage, soo ma garanaysaan? Yaa waay, wakaa Yaxya hadlay, waa kaa mas-uuliyiintii kale ee dhammaantood ay hadleen, cuqaashii ay hadashay. Farxad bay naga caawa noo tahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaynaa, waannu ku faraxsannahay. Waxaan idiin sheegayaa, xafladdan aynu caawa qabanay iyo xaflado badanoo kale aynu qabanaynaa maaha annaga mid kuwa naga cusub, mana aha filan. Waa beesha Xaleed Bare xaflado ka waaweyn baa laga filayaa ooy horena u qabteen. Beeshu waxay caddaynaysaa waxa suuqa laga leeyahay ay ashkhaasi leedahay wax waxyeelaya inaanay ahayn. Gobolkana wax yeeli maysa, beeshana wax yeeli mayso. Beesha kalsooni 100% ayaa hore loogu qabay, maantana lagu qabanaya, maantana lagu qabaa. Hormoodka xisbiga Kulmiye iyo hormoodka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo hormoodkii halgankuba waa beeshan weeye. Miyayna sidaa ahayn? Sidaa ma tahay? Soo sidaa ma aha?